Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay iidankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Haye akhyaarta sharafta leh, meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, insha Allahu khayr. Si guud iyo si gaarba waxaa iiga faa'iidaan, Allah idiin barakeeyo, aamiin. Welcome aa idin leeyahay. Hayehe, qof walba tiisoo adduunkaan u ordaa maano, qof walba waxaan ku dhiirigeliyaa taaduu orod, qof walba tiisaa u taalaa layiri. Marka soo dhawaada, welcome. Teena tu khayrla Allah ka dhigo, tu sahlan Allah ka dhigo, aamiin yaa rabbi. Markasta waxaa idinku dhiirigeliyaa wixii dabiiciya, daawo Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Mararka qaar waxaan soo geliyaa clipyo yaryar, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo ugu badnaan, oo hordhaca. Marka gabdhaha dhahayaan cod male, waxaa soo qortay waan ka helay, fadlan dhiirigelinta noogu soo dar iyo wax lamidaba. Gabdho, khayr Allah idin siiyo, khayr Allahna siiyo dhammaan. Waa fahmi kartiin, laakiin haye faahfaahinaa sii rabtiin, insha Allah. Farwaaweyn in wax lagu dhidhigaa rabtiin. Intaa dhiirigelinta dhegaysanaysaan, midda aan juhdiga geliyo oon waqtiga geliyo oon fariisto oon kasoo hadlo, adinkana saboodahee. Haddii kale waxay noqonee af Soomaaliga dhegaysi iyo akhris iyo aragtiba waa lagu fahmaye, inaad akhriska kusii fahantiin oo hore usii socotiin. Marka maadaama meesha meel la dhegaysta ay tahay, xilliga aan waxaa dhegaysatiin idiin soo geliyo, khayr Allah idin siiya, sabooda, iskuna duceeya, duceysta. Muhiimadda taas waay. Waayo wax walboon ku xasuusiyo, adigana waa inaa xasuusataa, duceyso, Ilaahayna kuu sahlo, kuu saqiro, aamiin. Rixim nadiif ah waxay ku dhaanto horta ma jirto. Riximada maxaa ku dhaco? Gabdhaha qaarkood maxaa loo dhacataa? Waa lagu xaaqaa, soo wasaqu yahay awgeed. Riximku wuxuu ka mid yahay xibnaha amarka Ilaahay isnadiifiyo. Nadiifintiin hee tabaraa loo baahan yahay. Maanta haddaad guri nadiifinaydo, waxaa ku dhaqdhaqdaa loo baahan yahay, sooma? Xaaqinkii, weelkaad biyaha ku shuban lahayd, dawooyinka dhulka lagu dhaqo, haddaad miraayado dhaqaysid, haddaad meelahu hurgufaysid, haddaad dasti ka qaadaysid, huufar haddii loo baahan yahay, wax lamide. Adigu wax kastaa loo baahan yahay, xataa majarafka wax lagu xaxaaqaa loo baahan yahay. Dhuudhuujintuna marka waa la mid. Dhuudhuujinta waxaa loo baahan yahay inaad u haysato qalab, okay? Cunno ahaa, dhiirigelin iyo talo ahaa, Allaha kuu aqbale quraan saar iyo duco badan ahaa, dhakhtar iyo hubsiine iyo baaris ahaa, jimicsi iyo wadwad ahaa, masaaj ahaa. Waa inaa horta sheekada fahmi kartaa. Marka raximkii wuxuu u baahan yahay daryeel. Daryeelkaas marka hal mar ma ahayaa. Dadka qaar caqligooda waxay rabaan inay hal dhaloo kaniiniya cillad dhan oo isdardarta ay ku xalliyaan. Ilaahay hadduu kugu siinaayo kaniiniba xataa looma baahdeen, hal dawo looma baahdeen, hal shay looma baahdeen. Adoon far u fiiqina Ilaahay iska kaa sii karaa. Allah noo kaso, Allah noo siiyo. Laakiin haddii ay noqoto in laysla tacaalo oo lays daryeelo, lays dabiibo, hadda waa inaad tacab meesha galaa. Haddii tacabka intaa ku dhex jirta uu kuusoo afjaranta sheekada oy dhaqso kuu noqoto, dan adiga Allah kuu saqiray, Allah kuu sahlay. Waa markaa idin leeyahay duceysta, Ilaahay inuu idiin sahlo, Ilaahay inuu idiin saqiro. Duceysta una dulqaata oo u sabra oo u samir u lahaada hawsha caafimaadkiina. Haddaa samirkii la diido oo samirkii laga leexleexdo oo laga cagwareejiyo, waxay noqonaysaa hawshina ma qaban, waqtigina waa lumay, tacabna waa kaa galay, tacabkiina ma muuqan, ila meerayso. Simple waa haddii runta laysku sheego. Laakiin haddaad adigu go'aan lahaato, kuma anfacayso. Waxna waa baqiilaa, waxna waa diidaa, waa caga wareejinaa, marba in yaraa muraajaceynaa, hehe, inay wax hagaagaan waa rabaa, wixii ma daba soco karo, kuma isma raacdo. Marka xisaabtama, dhageysta hawsha kuu taallo. Horta howlaa soo hubsatay ma tahay? Gabdhaha qaarkood waxay dhahaan waa howlaan soo hubsaday, dhakhtar waanu tegay, xataa ku kalaanu tegay, waa soo hubsaday, cilladdu waa cillad jirto, anna waa dareemay isbedelkeedii. Dadka qaar waxay dhahaan xataa waaba howl ii muuqato, Waxa aan u dadaalayo daawadeeda Ilaahay baan ka sugayaaye, waa howl ii muuqato. Maamwaanooy, ilmahan uur ku qaadaba waa soo dilmaan, talaan u baahanahay. Tala waa tii Ilaahay. Talada koowaad waa duceyso, isquraan saar, Ilaahay baa garanayo. Cadowgu waa badan yahay, say wax u jiraan Ilaahay baa yaqaano. Uur haddaa yeelata dambe ha naadinin. Isha bini'aadanka khatar waa, isha xasadka weliba khatar waay. Midda kale, gabdhaha qaar ma ogo, xasadka qaar ee adduunka kugu neceb ma kaa agdheero, mana rabaan inay kaa dheeraadaan, because waa waardiyo. Maxaa la yiri? Deriskaaga waa ilaalo aan loo dirsan. Saasaa lagu ilaalinaa, lagu ilaalinaa, lagu ilaalina ilaa aad isku dhex yaacdo, ama guurkaa dumo, ama shaqo kaa baaba'do, ama caafimaad kaa baaba'o, ilaa aakhiro intaa ka aado waa lagu daba soconaa, because ayagu shaqadooda waa xaasidnimada, iqdiya meel la fadhiyaan. Allah u kasehe groupkaas inay iqdadoobaan ee uurmariid noqdaan ee indhagumeed noqdaan. Allah u kasay, waxba lagama qaban karo. Adigoo iska maskiin oo qalbi saliimana meelahanaa biligbilig leedahay. Marka shartooda Allaha naga qabto, Allaha naga xijaabo. Adigana maskiinaa taa, afkaa ku cuncunaa hadday ilmo kuu calool galaan. Ha uraan yeesh, dhaq dhaq dhaq, uraan yeesh, waa sheegay. Hadhow markay sheekada iskaga kaa dhexyaacdane, cidna kaagama fataxumo, aday kuu taallaa. Ilmo kaleo kaa soo dilmay baa maaragtay kuu gelaysa suuqa. Waxaa jirta dad lagu yiri xataa aakhirkii been waa, suuqay soo gashato uuraan leeyahay, calooshay wax nooga gashato uuraan inay leedahay. Sida dad badan oo badan oo badan social media inay ku baabi'een waa aragteen. Qaar aakhire aadeen, qaar guurka uga burburay, qaar dhibaato ku dhacday. Marka dadka aan social mediaha ku jirin yay u xisaaban yihiin, yay u xisaaban yihiin. Telefoonka kuu soo dhacayo sometimes waa aragteen, waa un just ilaalo hadalkaaga la ilaalina iyo howlahaaga. Caddaankii caddaan ahay oon diin Islaam haysan, oon dhaqan Soomaali haysan, aa ku dhahaya qarso waxaaga. Enemy-ga adduunka ka batay, cadowga adduunka ka batay, qarso. Xataa fikradaada qarso, fikradaada. Waxyaabaha qaar, fikradaha qaar waa fikrado public-ga. Anigoo kale hadda soo idima dhiirageliyo, waa waxa already leedihiin. Caawiya beriba haddii la cowra, anigu isoo aadi mayso. Ilaahay baa idiin sahlay, Ilaahay baa iga keenay, Ilaahay ha iga keeno, Allaha ii sahlo, Allaha ii saqira. Dar Ilaahay waxaan u sameynaa waa u maleymaa inay dhibaato iga soo gaarayso, waayo dar Ilaahay u sameeyey, Ilaahay iga xifdinayo wixii share iyo xasad iyo iqdi iyo dhibaato iga soo gaari lahayd. Anigana u barooro maayo maxaa waxaas iigu qaba weyseen, waayo aniga inta badan ajnabiyan buu u shaqeeyaaba. Soomaali in yaroo dhifaan kala shaqeeya iyo intii fahmi karto. Intaan fahmi karin dhibaataba ma jirto. Maba fahmi kartida, maxaa lagaaga caroona? Geel kuul maxaaska ka saawaa? Inta ka bax. Wax misku ogasha? Haa, Allaha kuu saqira, sii soco. Wax misku diida? Haa, dantaada Allah ku garsiiya, sii soco. Laakiin markaa private tahay way ka xanuun badan tahay. Anigaan kula hadlaayo, qaybtayda private-ka ah intaan adiga Ilaahay ha ku xifdiya isxifdi kuleha ka badanaan aniguna u dhiidhiifoonahay. Aamiin, maasha Allah, Ilaahay iisii kasee aan danahayga sii aqaanaa, sababtoo ah dadku ma wada aha xabiib, dadku xabiib ma wada aha. Dhibaatooyin aan kala kulmayna waa jirtaa. Just markii laysku dhufsaday islaantan meesha biligbilig leh inay maamuwaano tahay, dhibaatooyin aan kala kulmay. Marka waxay noqotay waxa taagan qofkaan aragaa layidhi waxa soo socda ma arki karo. In aan dhibaatooyinkaas aniga isku qaato, hadda kadibna aan ka taxadiro. In fact, si aanan ibni aadanka kale u caroonaan u caroodaa hadday dadka dad iigu dhow iisoo hogaamiyaan dhibaatooyinka aan aniga albaabadooda iska soo xirxiray. Waxaan u arkaa cadowgii i dili lahaa inuu iiga daran yahay qofkaas aniga ii dhow, oo aniga de Ilaahay nolosha wax iigu daray ee ii soo hogaamiyey, because dadka qofba qofaa loo dhex maraa haa layidhi, mogta waa lagu soo dhex maraa. Marka haddaa dhibaato kasoo kaban weyday, maxaa qaldan? Ogsoonow, ilmo adiga aad dhashaa xataa cowri kartaa. Marka maasha Allah inaa mar walba dhahdeen waa muhiim. Fadhid hooyadiis looma dhaafinaa layidhi. Cunug cunto xun hadduu cunto ku cuno, haa cuntee cunee hooyo, cuntee cunte ayaantaan, cunuga cunto ii cunay, cunugan wuu dheeraanooya. Adigii baaba dib u coori karo soojkaaga, waalidkaaga, owlaadaada. You see, Ilaahay baa wax leh, laakiin dadka dad kugu dhow baa dhibaato isku ahaan karo. Sometimes shaydaanka wuxuu ka dhex shaqeeyaa nin iyo sawjadiisa, wiil iyo walaalkiisa, gabar iyo walaasheeda, hooyo iyo ilmaheeda, nin iyo owlaadiisa. Markaasaa si qaab darro ah, qofkuna uuna fahmi karin qaabka u dagaalamayo, bay reerku isku dilaan, u ganuunacaan, isku habaaraan, isku caayaan, isku daba socdaan, isku ximiyaan. Markaasaa hadhow markii la garaadsadaa dib loola yaabaa waayihii qarribnaayo lasoo maray. Dadka qaar waxay dhahaan wax igu dhacay maaqaana, saan nabad u haystay unbaa reerkii olol igaga furmay. Maxaa loo yiri guri walba intii gubtaa hoos taalo, dhibaata intay kaa maqan tahay reer kale kalaan kalinaysaa, maxaa loo yiri? Marka way jirtaa isha cadowga, nacabka iyo dadkan ku mashquulayo taranka, farxadda, horumarka, caafimaadka, quruxda, isjeclaanta ama isla joogga, wanaagga oo dhan, xataa garaadka carabkaada kelmadda ka imaanaysaa dib lagugu cowraa. Waayo waaya adiga ugu hadlee waa ama sabab aa adiga hadal macaan ugu hadlee, anigana hadal markaa maagaba aan caac u ahay. Ma hadli karaan, laakiin hadal markay isdhahaan qaab darro waayo. Taas waa loo yiri doqon shibanaay ama sheeko xumaay. Markuu qof sheeko xun arka adoo sheeko wacan, waa ku cowraa. Marka qof qaab daran adiga oo wacan oo wanaagsan oo laafyada bidixda ka ridaayo ee noloshaba kuu macaan tahay uu ku arko, hadduuna de markaas Ilaahay ku duwin qofka inuu maasha Allah kuu dhaho, oo isha waa lagula raacaa. Meeqaa isha lala raacaa? Ilaahow indhaheena ka duw oo Ilaahow qalbigeena qani ka yeel, because qof walbaa qalbi hinqan karo. Guri qurux badan oo meel yaallaa la arkaa, ishaa lala raacaa, maasha Allah loo dhihi maa. Hooyo ilmo qurxan wadato dariiqa maraysaa la arkaa, ishaa lala raacaa. Hay, nin iyo sawjadiisa oo isku faraxsanoo magaalada maraya la arkaa, ishaa lala raacaa. Gabar dhalinyaraha saa iska siinaysaa la arkaa, ishaa lala raacaa. Hadhow qofka markay wax ku dhacaana lamaba oga meel laga raacay. Dadka qaar markii qur-aanka lagu aqriyo oo qur-aan la saarayo, dadaa ka kor hadlayo, macal codkii qofkii aa ka dhex hadlaayo, iyadoo gabare bay sidii nin u dhawaaqay. Bal fiir arrinkaas waxa ka qaldan, waa cajaa'ibta adduunya waay. Waa gabar maskiinad ah ee qur-aan lagu bilaabay, wadaaddo dhex fadhiso, waa la celcelinaa. Marka fiiriya, cod ninaa ka dhex hadlaayo, markaasuu ninkii wax haddana tabana, ninkii wax cabana, way idiiday iyo way iyastay iyo way cayday iyo niyadda iga jibisay iyo been bay ii sheegtay iyo way ii carab laalaadisay iyo maaragtay way i qayaantay iyo balaayaa ka dhex hadlayso, iyo waaba iska jeclaaba, meelay soo mari jirtay oon ku arki jiray baan ku jeclaaday, meeshii baan ka waayey. Marka wax kale kama rabin, just aragtideeda iska jeclaale. Taase waa la ceebooba. Dadka qaar haddii qur-aan la saaro waxa ku dhex jiro waa la ceebooba. Taas waa loo dhahaa duceyso Ilaahay inuunan qof kasta wuxuu haysto inaadan qalbiga saarin. Okay? Wax kaste dad iyo dunyo, qofku hadduu wax kasta hodan ka yahay, inaadan qalbi qaadin. Waxyaabaha ugu ceeb tahay ka mid tahay adduunka hadday dhacdo. Haddana qofka ismaba oga, xataa qofkii raacayay oo ishiisa raaciye ma ogaan karo. Taas waa duceyso ay u fiican tahay Ilaahay inuu annaga na xifdiyo, Ilaahay inuu qalbiga naga raacin. Because wax kastaa qofka ku jeclaan kartaa. Alle heblaayo waa jeclaa, alle intay nooleed waa aada u jeclaa gabadhaas, waa udgoon badneed, way udgoon jecleed. Sida qof dhintay xataa udgoonkaa lagu sii xasuusanaa, cilaankaa lagu sii xasuusanaa, labiskaa lagu xasuusanaa. Ayagoo joogana waa same. Alle heblaayo cilaankaagaan jeclahay, waaba qofka hadduu doono, maasha Allah cilaan fiicanaa kuu saaran, maasha Allah maanta intay u socotaana xoogaa. Marka waxaa jirta qeyb special ah ee lala xishoodo. Haddaa adiga taada ku mashquusho, korkaaga, caafimaadkaaga, nadiifintaada, nadiifinta xibnahaaga hoose, nadiifinta xibnahaada kore, qurxinta korkaaga, waxaa haysatid aa ku faraxdid, Ilaahay ugu xamdid, Ilaahay ugu shukri, tartiib tartiib waxaa baranaya tarbiyadda inaa adiga qalbi hodan tahay, inaa Ilaahay adig ku deeqay, Ilaahay inuu adig qani kaa yeelay, Ilaahay inuu maqsuud kaa yeelay, Ilaahay inuu heybad ku siiye, farxad ku siiye, sharaf ku siiye, karaamo ku siiye. Adigii baaba qalbigaagii baaba qalbi boqor kuu noqonaa.
Hataa xataa weli dhaqaalahaaga okay ahayn, noloshaada saa rabta ku ahayn, intaa haysataa qani ku noqone. Markaas waa marka Ilaahay idankiisa ay macquul tahay in ishaada laga ammaan helaa ama isheenna laga ammaan helaa. Marka noloshaas sharafta iyo karaamada leh Allaha noo sahlo, aamiin yaa rabbi. Waa idinku dhiirigeliyaa in aad mar walba Ilaahay u xamdidaan, mar walba Ilaahay u shukridaan, naftiina maqsuud ku noqotaan, caafimaadkiina mashquul ku noqotaan. Barashadiibaaba waxay iska tahayba kumanaan danaheeni aan baranayni, caafimaadkeeni aan baranayni, iyo waxaa inagu waajibay inaan u bogno danaheena. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Meeshaan waa meel waano, waana meel dhiirigelin. Aadaan idinkugu dhiirigeliyaa intiina dumarka ah ee dhagaysanayso in lafaheena ammaan laga helo, okay? In afkeena ammaan laga helo, in qalbigeena ammaan laga helo, iyo in aan iska daliidno wixii horay u dhacay. Okay? Waxaa la yidhi wixii cusub caalamkaa jecel. Marka inaan wax cusub u bogno, inaan nolosha cusub la qabsano, inaan waayaha la qabsano, iyo sida loo nool yahay adduunka inaan wax ka fahano. Waxaa jirta wax cidi kuu qabanaynin. Maanta iskuul lagama soo barto la jaanqaadka ummadda, la socodka waayaha. Dabcan waayihii waa isbedelay. Anigaa idinla hadlaaya, yaraanteedii waxaan xasuustaa gurigii aan ku dhashay oon ku noolaa faynuus in habeen kasta la shidaay. Okay, faynuus. Haddana waxaan joogaa cimri haddaa saasoo kale aan sabciyo nalka waa isshidaa. Waxyaabaha qaarkood ee guriga yaallo waa lala hadlaa. Markaa la hadashid way shaqeynayaan, waxaa rabtaa samayn kartaa. Meel kasta waxbaa yaallo. Gacantaa weelka lagu dhaqi jira, haddana dishwasheraa lagu guraa. Okay? Gacantaa dharka lagu dhaqaayo baaf, haddana qasaaladaa lagu ridaa. Wel waagaas naftirkeeda dadka qaaraa haysteen. Waagaas annaga aan hadda gacanta ku dhaqayna dharka, Soomaaliya gudaheeda dadaa qasaalad haysteen. So qofkii u gaarta waay. Dibadaha definitely qasaaladaa la haystay, shooladaa la haystay, xataa carabaha la haystay. So dadku way isbabeddeloyaan. Dad dhifa hadda gacanta wax ku dhaqo, gacan ku dhaqowga caafimaadaa ku jiro. Dadkii gacanta wax ku dhaqaayo oo gacanta dhulka ku xaaqaayo oo wax walba gacanta ku qabanayo, gabdhahaas qaybta kore jirkooda ma buluqbuluqi jirin. Hadda maadaama wax kasta howl fududayn tahay, dad badanaa buluqbuluqoobe because of they're not active. Jimicsina ma sameeyaan, hawshina way fududaatay, ama dad baaba u qabanayo, so waa la buluqbuluqooba. Isweydiiya marka. Sometimes hadda cilladahana ka cabanaysaan oo badi laga cawdo, gabdhaha ka cawdaan, active lay u baahan tahay. Suuqa inta loo lugeeyo salad la qaato ama dambiil aa lasoo adeegi jiray. Haddana cuntadii oo kulul aa gurigaada lagugu keenaa. Waa order garaysanee, waa laguu keenaa. Iska daa midii aa ku karinaysay weelka shoolada iyo waxa ay ku karkarinaysay, iska dhaaf, taas waa la iskala tegay. Middaa isku sii ridaysay oo timerka u qabanaysay oo cookerka iyada iskarinayso, digsiyadan hadda oo slow cookerka iyo waxa ah oo intaa isku daba riddo hadhow kuu karinaysa, ka bax maraqaaga iyo qiiqa hadhow aa ka shubanaysay. Waaba order garaysanayba adoo gurigaaga usii socda, waxaa sii order garaysanaya cuntadii. By the time aa guriga tagtid, cuntadii oo la wadaa la keenaa. Saliid lagu shiilay shuqul kuma lihid, yaa wax lagu darayna shuqul kuma lihid. Noocaa rabtidaa dalbana, noocaasaa lagu keenaa. Say u kariyeen cholesterol ka baqaa iyo macaanaan ka baqaa iyo ma jirto. Liqliq waayo burgerkaagii waxaagii waxay kuu keeneen. Marka caafimaadkaaga markaa la xisaabtamaysid, ku xisaabtan nafaqadaada, ku xisaabtan farxadaada Ilaah idankiisa, hurdadaada, jimicsigaaga, howlqabadkaaga. Meeshaan waxaa soo maray gabdho badan oo dhahay waan daalay, waan daalay. Hadda in la daalaa raali lagu yahay, waayo whenever you move your body blood circulate, circulationkaasna caafimaadkaaga sasaan u yahay. Marka raalli aan ku nahay inaan soconno, inaan jimicsano, inaan dhididno, inaan caloosha bixino, inaan xibnaha nadiifino, inta la nadiifiyo insha Allah. So waa kaa hadda murqahoo kale see loo nadiifiyaa? Recovery aa loo sameeyaa, exercise aa loo sameeyaa. Lafahoo kale saasoo kale nourishment aa loo sameeyaa si dheecaanka u dhexeeyo lafaha uu kuugu soo kobco, kiisii hore ee mucuskii thick ahayna uu kaaga baxo. So waa kaa meeshaa meel dhegeysi waayo, meel dhiirigelin waayo. Waa ku mahadsantihiin saa saaxiib iila tihiin.
Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan ku talagala, rixim aan la nadiifinin howlqabad fiican ma laha. Marka riximada ha layska nadiifiyo, Ilaahayna ha idinla garab galo. Aamiin yaa Rabbi. Soo dhawaada, welcome.